Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona kulanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoomiye guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa lagu magacaabay dhammaan xubnaha qabaqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Fadhiga maanta golaha shacab golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen ambasador Jamaal Axmed Ibraahim. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in taageeradii ay u fidiyeen dalka Ukraine ay isbeddel ka sameysay dagaalka Ruushka kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Intaasi qeyb ka mid a qodobada wararkeenna ayay ahaayeen, iminkana iyagii oo dhammaystiran. Kulanka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa lagu magacaabay dhammaan xubnaha golaha shacabka ee qabaqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida warkan faahfaahintiisa ku hayo waryahana Ibraahim Guudle Isxaaq.
Galfadhiga koowaad kulankiisa sideedaad ee golaha shacabka oo looga hadlay doorashada xubnaha guddiga isku dhafka labada aqal ee qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo sidoo kale kulanka ay ku sugnaayeen guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dalka laga samata bixiyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay.
Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin dalkeena doorashada waktigii la gaaray, waktigii waktigeeda ahaa waa ognahay, iyo yacni dileydka nagu dhacay, dib u dhacga tira badan, waxyaalo badan oo sababay baa jiray. Ilaa hadda maaragtay 2 sano ku dhowaad la marahayo. Marka waxaan rabnaa ummaddii Soomaaliyeed annagayna soo dooratay, waxay naga sugahayaan inaan u dooranno madaxweyne, dowladnimadii la dhammaystiro ayaa la looga baahan yahay. Baarlamaanka guud ahaan waxaa saaran xil aada u culus. Waxaan matalaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan.
8 ka mid a 10-ka xubnood oo ay xildhibaanadu iska dhex dooranayaan, iyadoo lagu salaynayo habka awood qaybsiga oo lagu daray hal xubin oo uu guddoonku magacaabayo, ayuu magacyadooda golahu ka hor sheegay guddoomiyaha golaha shacabka, isagoo sheegay in saddexda xubnood ee dhiman saacadaha soo socda lasoo dhammaystiri doono.
1, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir Saleymaan, Xildhibaan Nuura Mustaf Mukhtaar, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Naalis Ahaan Berri lagu yaqaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, Xildhibaan Cabdiwahaab Cumar Axmed Cananuug, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qalaadiid, Xildhibaan Fardowso Maxamed Gaal Igaal. Intaas 8 xubnaad weeye. Magacyadaas waa naga haysatiin. Waxaan si deg deg haddii Alle noo soo gudbin doonaa xubnaha noo harsan. Koob saddex xubnood noo harsan, saddexdana sida u dhaqsiyaha badan ilaa caawa insha Allahu liiskooda aniga kusoo dari doonaa.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in xubnaha guddigan isku dhafka marka tiradooda la dhammaystiro ay si rasmi ah u gudageli doonaan howlaha loo igmaday oo ah qabanqaabada iyo qabashada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Guddiga haddii Ilaahay yidhaahdo loo dhammaystiro, Waxaan rajaynaynaa in howshii si degdeg u qabsan doono. Maanta shirkeeni intaasaa nooga hirin yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Sidoo kale fadhiga golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida warkan faahfaahintiisa uu nagu hayo waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Kalfadhiga koowaad kulankiisa afraad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa warbixin kooban guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Aqalka Sare iyo dhismaha iyo ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo dhinacyadiisa ay fadhiyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Ugu horreynba ayaa kulanka waxaa lagu soo dhoweeyey warbixin halkaasi ka jeediyey Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka guddoonka Aqalka Sare.
Sidaa la socotaan, diiwaangelinta musharaxiinta isdiiwaangeliya waxay noqdeen 12 musharax oo aa ogsoon tihiin. Dadka markay isdiiwaangeliyeen, waxyaabaha koowaada la weydiiyo guddiga waxay yihiin dhaqaalaha markaa ka soo xarooday. Dhaqaalihiina waxaan u maareynay 50% oo ay shaqadii iyo howlgalkii shaqada oo ay ku jiraan gunooyin shaqaale oo aqalka ka tirsan, ciidamadii iyo goobihii xafladdii iyo qurxintii iyo wixii oo dhan oo 50% ku baxday. 50%-ka kale ee soo hartay oo u dhiganta lacag 100,000 ah waxaa u dhignay oo ugu talagalnay qurxinta hoolkan in dib loo sikiyo oo la hagaajiyo.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa senatarada la hadlay, waxauna sheegay in loo baahan yahay lix xubnood oo dowlad goboleedyada laga soo doorto, lixdaasi xubnood oo markaasi ka shaqayn doonta howlaha doorashooyinka madaxweynaha.
Waa guddiga aynu samaynaynaa kaas weeye. Innaga keliya maaha, kolkaa guddigu noqon maayo. Golaha shacabkuna guddi bay samaynayaan. 10 xubnood baa xaggaa ka imanaysa, xaggeennana lix xubnood. Lixdeenna xubnood waa inay noqdaan lix xubnood oo aqoon leh, garanaysa mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu hoggaamin lahaa ee loogu soo saari lahaa madaxweyne dhibta ka saara.
Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cali Maxamed Jaamac ayaa markaasi go'aan gole ka hor aqriyay senatarada hortooda iyo magacyada xubnaha markaasi guddiga doorashooyinka madaxweynaha ee Aqalka Sare.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, go'aan gole, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Muqdisho, 4-tii May 2022. Golaha Aqalka Sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarafkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer-hoosaadka ku-meelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Maxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan, Jubbaland, iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Wabillahi towfiiq.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xubno ka tirsan baarlamaanka, golaha shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen soo dhoweyn garoonka Aadan Cadde loogu sameeyey Ambasador Jamaal Axmed Ibraahim. Sida warkan faahfaahintiisa oo ku haya waryahana Maxamed Nuur Maxamed.
Danjire Jamaal Axmed Ibraahim Tifow oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka madaxweynaha Soomaaliya.
Ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmooyinka gobolka Banaadir. Yuusuf Xuseen Jimcaale, duqii hore ee Muqdisho, iyo xildhibaano uu ka mid yahay Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo munaasabadda soo dhoweynta hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku tilmaamay musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim Tifow inuu yahay mas-uul wakhti dheer ku soo jiray hanaanka dowlad dhiska gudaha iyo dibadda Soomaaliya, islamarkaana uu yahay aqoon-yahan waayo arag ah.
Hadafkiisa iyo ahmiyadda u socdo inay tahay in dalkaani burburay ee dib u dhaca galay ee caalamkii ka haray inuu ka daba keeno haddii kursigaas isiga ah Ilaahay uu makaniyo, inuu hadafkiisa yaan aaminsana.
Maadaama aan ahay ninka kursiga baarlamanka, golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kugu matalaya, garabkaagaan taagana aniga iyo intii asxaabtaydana garabka ayaan kaa istaagi doonaa. Dhammaanna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay hala garab istaago, nasiibkiisuu qabaa, Ilaahay ayaa bixiya waxa. Marka adigoon madaxweynehda ummaddan saad ogeed ugu shaqay jirtay oon isla joognay, dalku meesha uu maxay ahaaday laga soo aas aasay raggii aas aasayaasha ka mid ahay.
Annaga waajib gaar aha noo yaalla, xildhibaanadiisiyaan nahay, dadka laga sugaayo inay runtii riyadaas ka dhabeeyaan, rabitaankiisana ay maaragtay yani garab istaagaan, guulna ka keenaan ayaan ka mid nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu nagu guuleeyo.
Musharax madaxweyne Jamaal Axmed Ibraahim Tifow ayaa sheegay in uu dhowaan soo bandhigayo istaraatiijiyadda siyaasadda uu ku badbaadinayo dalka haddii uu ku guuleysto tartanka, islamarkaana uu sarreynta sharciga iyo cadaaladda wax gorgortan ah uu ka geli doonin.
Marka ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa wax badan inaan ma aragtay miiska soo saari doono, in sharafta dumarka la ilaalin doono, in cadaaladda meel meel aan saari doono. Maanta cadaaladda Soomaaliya ka jirta waxay u adeegtaa ninka hantida leh, ninka xoogga leh oo hub haysto, ninka beel weyn ka dhashay. Inta kaleo masaakiinta waxaa lagu dumanayaa. Waxaan aragnay meel la leeyahay dadkaneet annaka lama dacweyn karo, hanti ay haystaan. Aad iyo aada umahadsantihiin. War badan hadda inaan gala ma rabi. Wixii ma aragtay policy strategina waxaa waye warqadahaygaad ku arki doontiin. Aad iyo aada umahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa waxa uu kulan isxog waraysi ah ula qaatay dhalinyarada magaalada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso waryahana Nasteexa Maxamed Cumar.
Dadka shacabka maalmaha farxadda iyo munaasabadaha kala duwan ee dalka lagu qabto waa ay weyneeyaan. Taasi beddelkeedana ciidanka qalabka sida waxa ay ku howlan yihiin waajibaadkooda joogtada ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo muddooyinkan ku sugan gobolka Bakool ayaa socod dheer ku maray waddooyinka magaalada Xudur, isagoona shacabka kala qayb qaatay farxadda munaasabadda ciidda. Goobaha uu socodku ku maray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Xudur ee gobolka Bakool, wuxuuna taliyaha dhex galay shacabkii ku sugnaa halkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa dadyowga kala duwan ee magaalada Xudur la qaatay farxadda munaasabadda Ciidulfidriga, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadka magaaladaasi ku dhaqan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay dhalinyarada ku dhaqan degmada Xudur. Taliyaha ayaa dhalinyarada kaga mahadceliyey wada shaqaynta kala dhexeysa ciidanka iyo bulshada, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ammaanka magaalada, maadaama dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta bulshada. Dhalinyarada ayaa ballan qaaday inay door weyn ka qaadan doonaan adkeynta ammaanka iyo horumarkaba. Nasteexa Maxamed Cumar, Idaacadda Ciidamada Qalabka Sida, magaalada Xudur ee gobolka Bakool.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka waxa ay ku wareejiyeen gaari iyo qalab kale oo ciidan, sida warkan faahfaahintiisa uu ku hayo wariye Maxamed Cali Sabriye.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaadiid iyo qalab ciidan ku wareejiyey taliska guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka wareejinta qalabkani ayaa ahaa in loo isticmaalo baahiyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ba'an kula jirta maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxa hoggaanka seedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sharmaarke Cali Afrax, oo agabkani ku wareejiyey saraakiisha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad, ayaa sheegay in qalabka uu wax badan ka tari doono la dagaalanka kooxaha argagixisada, islamarkaana ay ku shaqayn doonaan askar loo carbiyey ku shaqaynta qalabkaasi.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan isugu nimaado xarunta madaxtooyada ee degmada Xudur. Halkan aad taaganahay waxaan la taaganahay taliyaha guutada sagaalaad oo ku sugan gobolka Bakool. Annagana waxaan nahay saraakiil ka socoto taliska guud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaan kula ciidanay ciidanka. Ayantanba waxaan u tababaraynay tiimam la dagaalamo waxyaabaha qarxa iyo qalabkooda miinanbaarka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tiimkii koobaad saaka waxaan rabnaa inaan guutada ku wareejino agabkan. Waxaana loogu talagalay in lagula dagaalamo waxyaabaha qarxo. Cadowgii maantay awooddiisii military waa la wiiqay. Waan uga mahad celinaynaa wadamadii iyo saaxiibada na la garab istaagay tababarkii agabkanba. Waxaan jeclaan lahay inaan wareejiyo kuna wareejiyo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo asagana halkaan nagula sugan saakay. 40 bir halkaana la jooga ciidanka nagula celiisanayay. Waa gurmadkeenii koobaad. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aragno natiijadii qalabkan iyo xirfadlayaashan ku soo kordhay guutadan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda deegaanka inay ku nastaan iyo ciidankaba.
Sidoo kale qalabka ayaa waxaa la wareegay taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Ibraahim Isaaq, isagoona sheegay in baahi weyn loo qabay agabkani kaga yimiday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadaal dheeri ah gelinaya qalabaynta ciidanka ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo dekedda. Sida faafahinta warkan nagu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdalle Famos.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku tegey dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Kormeerka ayaa salka ku hayay u kurgelidda habsami socodka shaqo ee dekedda iyo garoonka diyaaradaha, kuwaasoo ka mid ah ilaha dhaqaale ee Puntland. Mas-uuliyiinta dekedda iyo garoonka ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxay warbixin ka siiyeen halka ay marayaan shaqooyinka garoonka iyo dekedda, xilli goobahan ay sugayaan in laga fuliyo mashaariic lagu horumarinayo. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha shaqada muhiimka ee ay u hayaan shacabka Puntland, waxaana uu u rajeeyey inay halkaasi kasii xoojiyaan. Kormeerka uu maanta madaxweyne ku-xigeenka ku tegey dekedda iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa qayb ka ah kormeerre uu ku samaynayo xarumaha dowladda, kuwaasoo uu ku indhaindhaynayo habka ay u shaqeeyaan xilligan. Inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la filayaa in sidoo kale uu kormeerro ku tago wasaaradaha iyo xarumaha dowladda ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kula qaadanayaa qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee kala duwan. Cabdirasaaq Cabdalla Fahmas, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.
Caruurta Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Jarmalka ayaa loo qabtay xaflad laysku barayo iyadoo laga faa'iideysanayo maalmaha farxadda ciidda. Faafahinta warkaasi waxaa Jarmalka inooga soo diray wariye Maxamed Aweys Mudey.
Xaflad ballaaran oo lagu maamuusayey carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka siday isu baran lahaayeen ayaa ka dhacday magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Carruurtani oo ka kala yimid gobolka Haysan ee dalka Jarmalka, waxaana warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid a waalidiinta carruurtaasi.
Waxaana yidhahdeen
Sheekh Axmed Xirsi, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta oo dhan waxaa leenahay ciid mubaarak. Maanta waa ciiddii labaad, waxaa isugu nimi carruurta isbarashadoodii halkan oo ah Darmstadt oo carruurta ay ku baashaalayaan.
Marka markii ugu horreysayba?
Waa markii nagu horreysay halkan, laakiin meelo badan oo la kareeyey baa jira oo xaruuraha maalmaha ciidda ah oo farxadda lala qaybsado oo waxaa hool weyn oo kale beer kale oo dib baa jirta iyadana oo saas la mid ah ma garatay wax farxadda iyo ciidda lala qaato.
Aad baa umahadsan. Waxaa kaloo ka mid ahaa haweeneyda iyadu ka mid ah kuwa carruurta u dooda ee dalka Jarmalka, Mrs Hani, ayaa iyaduna waxay ka hadashay ujeeddada ay isugu yimaadeen carruurtani, waxaanay tiri:
Also unser Verein Somali Community Service hat sich überlegt, zu dem Ramadan, der gestern ja gestartet hat, ein Fest zu machen, um die Leute ein bisschen zusammenzukriegen, um zusammen zu feiern, zu essen, zu trinken. Am ersten Feiertag war diese Räumlichkeit nicht frei, heute ist sie frei, heute ist auch schönes Wetter.
Waxay tidhi ramadaankii kadib ayaa waxaana jeclaysanay inay carruurta isku yimaadaan, islamarkaasina ay isku bartaan goobahani, iyadoo ay tahay bay tiri carruur muddo dheer kala maqnaa oon ayagu qudhooda aad iyo aad isu jecel inay isbartaan.
Ich habe gerade gesagt, heute ist schönes Wetter, wir können draußen zusammen feiern. Wir haben für die Kinder eine Hüpfburg organisiert, wir haben eine Gesichtsmalerin engagiert und wir hoffen, dass es noch ein schöner Nachmittag wird.
Waxaan u rajaynayaa dhammaantood carruurta Soomaaliyeed inay mustaqbal fiican yeeshaan, islamarkaasina ay kaalin weyn ka qaataan aayaha dambe ee dhismaha dalkooda. Aad ayay u mahadsan tahay Mrs Hani Tankashow.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khusuusan ummadda ku nool waddamada Yurubta, khusuusan waddanka Jarmalka. Maanta halkan waxaanu ku haynaa munaasabad maalintii labaad ee ciidda oo ay khusuusan gobolkan Hessen, magaalada madaxiisu tahay Wiesbaden, magaalada Darmstadt. Waxaan maanta kugu samaynaa carruurta isbarashada carruurta sida degmooyinka iyo tuulooyinka kala yimi inay isbarasho wax la yidhahdo ay ku kulmaan maanta, iskuna bartaan, iskuna aqoonsadaan. Marka waxaan ugu samaynaa xaflad aad u ballaaran, munaasabad aad u ballaaran oo ciyaalka iyo ay isku baranayaan, waalidiintu ay isku baranayaan. Sidaa darteed waxaan joognaa munaasabadaasna maanta aan joognaa, kana soo qayb gallay, hawsheedana ku jirnaa. Insha Allah waxaan leenahay inaad ku dayataan waddamada kale ee Yurubta ama Jarmalka qaybaha ka mid a, inaad kulantaan maalmaha ciidda iyo maalmaha feestooyinka si aad u kulmisaan carruurtiinna iyo
Ciid weyn lagu qabanayo munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay ciyaalka isdhexgalka, siday isku bartaan ciyaalka Soomaaliyeed. Ciidaanaytan aana ka faa'iidaysanay siday isku arkaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay, meel badanaa liskaaga imaaday, 200 oo qoysaana ka soo qayb gashay. Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi kara. Farxadda ilmaha farxaddeena dhan eh, ilmaheena hadday faraxsan yihiin maxaa waaye anaka dhanna waa faraxsannahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah ilaah hadduu yidhaahdo munaasabadaanayta munaasabada oo ka badan intaan qaban doonna, iid walbana intaan u qabanna. Tan waa iidda nooga horeysay corona siduu u dhashay. Marka waa ku faraxsanahay wallaahi siday uga soo qayb galeen bulshada ku dhaqan magaalada Darmstadt iyo nawaaxiga.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak dhammaantiin muslimka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida Darmstadt degan waxaan leeyahay.
Hanad, haye, maxaa u timid maanta?
Waan ciidi rabay.
Ehe, carruurta
Waxaan rabay inay carruurta soo bartaan.
ay isbartaan. Marka carruurtan meelo kala duwan ay ka yimaadeen maano. Marka maanta macnaa waa farxad weyn ay idiin tahay in aad ku ciidaan inaad isbarataan, soo ma? Adiga meeqas jir baa tahay?
12.
12 baa jirtaa. Ciid wanaagsan. Munaasibadan oo ku saabsaneed isdhexgalka carruurta da'da yar ee gobolka Haysan ee dalka Jarmalka ayaa waxay tahay markii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Darmstadt ee dalka Jarmalka. Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha, SNTV, Germany.
Daawadayaal, halkaa warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in taageeradii ay siiyeen dalka Ukraine ay saameyn weyn ku yeelatay dagaalkii lagu soo qaaday dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in gantaalaha dalka Maraykanka uu siiyey Ukraine ay saameeyeen isbeddel dagaal oo dhab ah, isaga oo sidoo kale qiray in dalkiisu uu qarash badan ku bixin doono dagaalka ka socda Ukraine. Biden ayaa khudbad u jeediyay Kongareeska kaga codsaday meel marinta dhaqaale dheeraad ah oo la gaarsiinayo Kiev si looga hortago gaboodfallo uu Ruushku ka geysanayo gudaha dalkaasi Ukraine, halkaasi Oo muddo dagaal uu ka socdo. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya. Oo guud ahaana bahda telefishinka oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.